Sheekadii alamtaraba soo dhaaftay waa kan feer laad sidii nin ficiisa ii garaacay.
Mhm.
Waaye uu baxay, uu iska tegay. Maalin baa markaa iyadoo gabadh ila joogto aan asxaabnahay ayaa gabadha waxaa la soo hadlay wiil. Wiilkan gabadha la soo hadlaya waxay faamili yihiin jacaylkaygii koowaad, egaskii.
Waa kow.
Een, deedna wuxuu ku yiri xaggaad joogtaa buu ku yiri inanka. Markaas waxaa tiri gurigii heblaayaan joogaa. Oo heblaaye lama arag sidii loo guursaday, heblaaye iigu dhiib buu yiro.
Mhm.
Way iigu dhiibto, iska waran, ma fiican tahay, ma ogtahay wiilkii egaskaagii waxaa ku dhacay markuu maqlay inaad guursatay?
Mm.
Markaasaan ku idhi maxaa ku dhacay?
Ha.
Markaasuu yiri waxaa ku dhacay waatuu hayn waayey oo noloshii cidhiidh ku noqotay oo magaaladii mugdi ku noqotay oo uu tegey halkan ka soo noqday, Turki tegey ka soo noqday, halkan kala tegey, magaaladiiba uu xamili waayey.
Mm.
Waxaa u baxda markasta wuxuu dhegeystaa heestii heblo waa la guursadayaa ayuu markasta iska dhegeystaa.
Haye.
Halkaasaa heestaasaa u daaran, halkaasuu iska joogaa. Wuxuu yiraahdaa maalin kasta wuxuu yiraahdaa maruun bay noqon doontaa xaaskaygii, maruun baan heli doonaa, maruun baan calfan doonaa.
Adkaata.
Kumuusan ilaabin.
Haye.
Waxba umaan sheegin markaa in lay furay inaan madax banaanahay, waxa umaan sheegin oo ninka aniga iyo reerkayga iyo isaga unbaa ogeyn. Waxba asxaabtayda xitaa umaan sheegin. Okay baan ku iriyo inaan kiisidii baan ku kala tagnay. Maalin dambe baan magaaladii aan deganaa, wadankii aan deganaa caasimadiisii baan tegey.
Haye.
Meel mool ah baan iskaga soo horbaxnay inankii egaskaygii.
Mool aad iskaga soo baxdeen.
Haa, haa.
Mm.
Deedna waa ka Allah, waa heblaa, iska waran, ma fiican tahay, sidee tahay? Markaasaan waan wanaagsanahay alxamdulilah. Sidaadii baa tahay, ismaad bedeline. Markaasaan waxaan kale waan isbedelo, anigan gabadh la guursaday oo carruur dhashay oo naaxayo. Wallaahi maad naaxin, sidaadii baa tahay. Waan iswareysano, taleefankaagii ma kii baad haysataa? Horta waan iska kaa wareysanayaaye see tahay xaaladaada? Taleefanka ma kii baa ahaa? Waa kii. Waayo waan kula soo xidhiiri doonaa. Halkii baan ku kala tagnay. Umaan sheegin markaa in lay furay, afaarihiisi baan gelin.
Mm.
Laakiin jacaylkii stiil weli markaan arko waan dareemaya inuu jacaylkaygii ahaa ugu horreeyay.
Mm.
Cisho dambe uu ila soo hadlay. Cishadii dambe markuu ila soo hadlo uu ii sheekeeyey cabaar. Markuu ii sheekeynay igu yiri horta waan kuu sheekeynaya, kumaan weydiina dumaashigay ma kula joogaa? Markaasaan ku uri maya, dumaashigaa waanu kala tagnay. Ole maad kala tagteen? Markaa waxaan weydiiyey sababtii uu iiga tegay waagi uu iga hadhay, taleefonka iiga dansaday. Ilaa haddana sabab maan garanayo, markaa ma garanayo sababtuu taleefonka iiga dansaday.
Mm. Haye.
Markaa wuxuu igu yiri walaalay, waxaan kaaga dansaday jacaylkeeni markuu bislaaday waxaan siri hadda haddaad isguursataan ood ilmo dhashid, walaashay baan soo waday, walaashay ma keeni karayo, ilmihii baa kombyuutarka ii galay inaan anigu dhalay.
Mm.
Markaa waxaan siri intaad walaashaa soo kaxaynayso jacaylka sidana ma sii wadi karayside ee bows ku qabo, intaa ha kuusii joogto, walaashaa keen, markaad walaashaa keento markaa aad isguursataan.
Mm. Mm. Mhm.
Oo maad ila tashatid? Haddaad ila tashan lahayd wax kalaan samayn lahayn, caruurtoo kale waan iska ilaalin kari lahayn, waxyaabo badan farsamooyin badan baan samayn lahayn. Maya wallaahi saasay iga noqotay, ishaadiina way igu dhacdayo hadda oo 5 sano ka soo wareegtay ilaa hadda walaashay halkii bay joogtaa, manay soo bixin.
Mm. Maxaa ku dhacay buu yidhi?
Een, Wuxuu yidhi sababta aan kaaga goostay taleefanka waxayd maadaamaan xoog kuu jeclaa, jacaylkeenuna uu bislaanayo, aan rabnay inaan isguursano. Waxaan is haddaad isguursataan ilmaad dhalaysaan, ilma haddaad dhashaana ilmihii kombiyuutarka markuu kuu galo walaashaa ma keeni kartid.
Kow.
Marka marka maadaama walaashay dacwad u waday waxaan siri bows sii yargeliyo, ha kuu yar istaagto intaad walaashaa keenaysa, markaad walaashaa keento jacaylka halkii ka sii wada.
Mm.
Markii aad guursatay
Haye, waxaa ma aamin leydeen? Waxaa ma ka aamin leydeen ninka?
markii markii aad guursatayna ilaahay baa ogaatii aan maray.
Haye.
Kaaga sii darana walaashay ishayda ishaadii baan ku dhacdaan u malaynayaa walaaloy, oo halkii bay joogtaa, weli may soo bixin.
Haye.
Dadkeedii ayay joogtaa, dadkii xil isku xil ahaayeen oo dhan way yimaadeen, iyadii waa lagu dhegan yahay. Ee horta qalbiyan inaad ii saamaxdo, niyaddana aad ka sii dayso, jacaylkeennina inaan sii wadano.
Mhm. Haye.
Jacaylkaa ma soo celin lahayd intuu halkii u dambeysay geeyey iska aamusay? Bal idinku soo sheeg.
Ninkaa ma soo celin lahaydeen? Waa soo celin lahaa waa qosolka. May waa soo celin lahaa waa oohinta. Ma soo celiyan waa qosolka. Ma soo celiyan waa qosolka, waa soo celin lahaa waa oohinta. U soco.
Waxaan idhi horta gabadha waan oo anigu waxba de gabadha walaashay iimay geysan, inaad ii sheegtaa bay ahayd. Haddaad ii sheegi lahayd waxbaan kula qaban lahaa. Gabadha walaashay ahna adigana walaasha ah waan saamaxay. Ilaahayna ha u fudaydiyo, qalbiyan baan ugu ducaynaya. Inaguna insha Allah waan soo wada hadli doonaa. 2 toddobaad kadib gabadhii fiisihii
Haye. Faadma, muud baa ku jirtaa, muud.
Laba toddobaad kadib gabadhii
Ilwaada muud gal walaal. Haye.
2 toddobaad kadib gabadhii waxaa la siiyey fiisihii baa la siiyey. Maalintaan qalbiga ka sii daayey 2 toddobaad kadib fiisihii baa la siiyey. Gabadhii way timiday, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walahi adigaana haystay. Gabadhii wataa fiisihii la siiyey. Laakiin ilaa hadda jacaylkii wuu igaga baxay, kumaan soo celin, maan ogolaan inuu soo celiyo, waan kor baanu hayaa.
Haye.
Markaa tala idinka rabtaa gabadhaasi waabad u sheegteenoo ha ku soo ha soo ceshan baa tirahdeenoo 203 qof ayaa u codeeyey.
Adkaate wallah.
Intuu xoogaa yar dhiikara baan idinku tuurayaa.